Meheradda Seven Style, meheraddaa oo si gaara aniga iiga xigta meheradaha kale, maadaama aan ka ahay macmiil weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Ku soo dhowaada meherada Seven Style oo caawa xadhigana nooga furay, si fiicanna noogu adeegay. Garankaan xidhanahay, dhar qurux badan, kaba qurux badan, dhammaan agabkii iidda.
10% qiimo dhimisa inaan samaynay. Meheraddu waxa ay shaqaynaysaa laga bilaabo subaxdii 7:30-ka ilaa iyo 12-ka duhurnimo, salaada duhur.
Meheradda Seven Style ayaa dib u casriyeen iyo qurxin lagu sameeyey. Meheradan oo maanta xadhigga laga jaray ayaa waxaa xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Mustafe Godane. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay madashii xadhigga lagaga jarayey meheradda Seven Style. Macaamiisha Seven Style oo kasoo qayb gashay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan in dib u casriyeen mar kale lagu sameeyey meheradda Seven Style iyo sida oo kale adeegyada ay ka iibsadaan Seven Style, waxaana yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada meherada Seven Style oo caawa xadhigana nooga furay, si fiicanna noogu adeegay. Garankaan xidhanahay, dhar qurux badan, kaba qurux badan, dhammaan agabkii iidda, kuwii dharkii ugu shidnaa ugu dambeeyey. Ku soo dhowaada Seven Style.
Ramadaan kariim. Waxaan soo dhoweynaynaa meheradda cusub ee Seven Style. Waxaan leenahay macaamiisha soo dhowaada, safarkii iidda waa diyaar, ha moogaanina meheradda cusub ee Seven Style. Waxa weeye dhalinyartii dhammaan iyo waayeelkiiba wixii u baahnaayeen waa la keenay. Marka hore soo gaadhay intaan idinka dhamaysta.
Geesta kalena waxaa hadalkaasi ka hadlay maamulaha Seven Style oo sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen.
10% qiimo dhimisa inaan samaynay. Meheraddu waxa ay shaqaynaysaa laga bilaabo subaxdii 7:30-ka ilaa iyo 12-ka duhurnimo, salaada duhur. Habeenkii bacdal afur ilaa iyo 1-da. Ku soo dhowaada macaamiisheenna sharafta leh. Weliba waxaan si gaara u soo dhoweynayaa dhallinyarada nagu xidhan Seven Style. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Waxaan idinku wareejin doonaa.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Mustafe Godane, ayaa waxa uu ammaanay dib u casriyeynta iyo qurxinta lagu sameeyey Seven Style, waxaanuu sida oo kale bulshada ugu baaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaah baa iska leh. Waxaa caawa farxad weyn ii ah ama dhammaanteenba inoo ah inaan xadhigga ka jarno meheradda Seven Style, meheraddaa oo si gaara aniga iiga xigta meheradaha kale, maadaama aan ka ahay macmiil weyn. Marka hore waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha meheradda Maxamed Ismaaciil iyo shaqaalihiisa Yaxye iyo Jibriil oo xaggayga dambe taagan. Waxaynu nooga mahad celinaa inay noo fureen meherad qurux badan, casriya, service ah, service fiicanna bixisa, gaarna u ah ragga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa meheradda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meheraddii laga faa'iido, lagu badhaadho, badata, korodha, shirkad weyn gaadha in Ilaahay ka dhigo.